Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii Hiiraan TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah warar dheeraad ah oo kasoo baxaya qaraxyo maanta lagu weeraray wasaaradda waxbarashada, wasaaradda diinta iyo awqaafta dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowlada goboleedyada oo fadwo kasoo saaray dagaalka Al-Shabaab iyo Daacish, iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo wadamada Carabta u gudbisay codsi ku aadan in ay deymaha ka cafiyaan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena Hiiraan TV. Aynu ka horeyno, warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya qaraxyo maanta lagu weeraray wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya. Waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay laba qarax oo aada u xooganaa oo daqiiqado kooban ay u dhexeeyeen, kuwaas oo lagu weeraray xarunta wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk Soomaaliya oo ku taala laamiyaraha Zoobe ee magaalada Muqdisho. Qaraxyada oo ahaa kuwo aada u cuslaa ayaa jugtooda laga maqlay inta badan magaalada Muqdisho, waxaana qaraxyadan kadib la sheegay in dabley hubeysan ay gudaha u galeen dhismaha xarunta wasaaradda waxbarashada, inkastoo la beeniyey warkaas markii dambe. Wariye Maxamed Ciise Koonaa oo ka tirsan wariyaasha magaalada Muqdisho iyo taliyihii saldhigga degmada Hodan Xuseen Cadceed ayaa la xaqiijiyey in ay ka mid yihiin dadka ku geeriyooday qaraxyada maanta lagu weeraray xarunta wasaaradda waxbarashada Soomaaliya. Wariye Maxamed Ciise Koona ayaa saacado ka hor geeridiisa tabinayay shirarka ka socda magaalada Muqdisho. Qaraxyadan ayaa waxaa sidoo kale ku dhaawacmay wariye Cabdulqaadir Okey oo ka tirsan idaacadda VOA Soomaali iyo dad kale oo aan xogtooda weli la shaacin. Khasaaraha dhimashada ayaa sii kordhaya iyadoo ay jiraan dad badan oo isugu jira shacab, askar iyo mas-uuliyiin dowladeed oo ku geeriyooday qaraxyadan, qaar kalena ay dhaawacmeen. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa sheegay in ciidanka ay ka hortageen weerarka Al-Shabaab ay maantay ku qaadeen xarunta wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare. Weerarkan ayaa kusoo aaday xilli maanta wasaaradda diinta iyo awqaafta Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada ay soo saareen fadwo lagu taageeray dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Wasaaradda diinta iyo awqaafta dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada ayaa fadwo kasoo saaray dagaalka Al-Shabaab iyo Daacish. Shirka wasaaradda diinta iyo awqaafta dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowlada goboleedyada, kaasoo magaalada Muqdisho ka socda muddo 5 cisho ah, ayaa laga soo saaray fadwo lagu taageerayo kacdoonka looga soo horjeedo Al-Shabaab iyo Daacish. Qodobka ugu horeeya ee fadwadan ayaa ku baaqaya in lala dagaalamo Al-Shabaab iyo Daacish. Madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha iyo qaar ka mid ah madaxda dowladda goboleedyada ayaa ka qayb galay xiritaanka shirkan, kaas oo laga soo jeediyey khudbo lagu taageerayo bayaanka wasaaradda awqaafta, laguna naqdinayay afkaaraha diinta Islaamka ka hor imaanaya ee Al-Shabaab iyo Daacish ay daliilsanayaan. Wasiirka diinta iyo awqaafta dowladda federaalk Soomaaliya Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo xiganayay fadwada ayaa sheegay in Al-Shabaab iyo Daacish dagaalkooda bannaan yahay, ayna sahlan tahay in laga adkaado oo la zuuliyo fikirkooda. Dowladda Soomaaliya ayaa wadamada Carabta u gudbisay codsi ku aadan in ay deymaha ka cafiyaan. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Doctor Cilmi Maxamed Nuur ayaa ugu baaqay wadamada Carabta in ay Soomaaliya ka cafiyaan deymaha lagu leeyahay, isagoona carabka ku adkeeyey in Soomaaliya ay ka jiraan dhibaatooyin dhowr ah oo gaaray heerkii musiibo, gaar ahaan abaaraha iyo cunto yarida, iyo sidoo kale dagaalka ay hadda wadaan dadka deegaanka ee looga soo horjeedo Al-Shabaab. Wasiirka ayaa ka codsaday dalalka Carabta in ay taageeraan hay-adaha dowladda federaalk Soomaaliya dib u dhiska iyo cafinta deymaha shisheeye ee Soomaaliya ay ku leeyihiin dalalka Carabta ah, iyadoo laga duulayo mas-uuliyadda wadajirka ah ee Carbeed ee ku aadan taageeridda xasiloonida iyo horumarka Soomaaliya. Wasiirka waxa uu xusay in go-aankii Soomaaliya laga gaaray Maaja 25-keedii sanadkii tagay ee 2020, kaas oo u gogol xaarayay la macaamilka hay-adaha maaliyadda ee caalamiga ah sida Bangiga Adduunka, Bangiga Horumarinta Afrika iyo sidoo kale Sanduuqa Lacagta Adduunka ee IMF, iyo sidii loo heli lahaa kheyraad cusub. Ururka Jaamacadda Carabta ayaa horey u sheegay in Soomaaliya ay ku socoto dariiqii looga cafin lahaa deymaha, iyagoo ugu baaqay wadamada Carbeed in ay gacan ka geystaan taageerida Soomaaliya si loo gaaro in si buuxda looga cafiyo deymaha Soomaaliya. Gabagabadii, wasiirka maaliyadda ayaa mahadnaqa iyo mahadcelin u jeediyey madaxweynaha, dowladda iyo shacabka Aljeeriya soo dhoweynta, abaabulka iyo diyaargarowga ee ay u sameeyeen kulamadii diyaarinta ahaa ee shir madaxeedka wasiirada maaliyadda Jaamacadda Carabta.
Xaaladda kala qaybsanaana ayaa soo wajahday hoggaanka sare ee Al-Shabaab. Xaaladda kala qaybsanaana ayaa soo wajahday Al-Shabaab, gaar ahaan hogaamiyaha Al-Shabaab Axmed Diiriye Cali Abu Cubeyda iyo garabka uu hogaaminayo Mahad Karate, madaxa amniyaadka oo ah hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Al-Shabaab. Warbixin lagu daabacay bogga Akhbaaraland ayaa lagu sheegay in Mahad Karate uu marba marka ka dambeysa xoojinayo hamigiisa ah in uu qabto kursiga hogaaminta, waxayna arrintan si weyn usoo shaacbaxday kadib markii Al-Shabaab ay ku fashilmeen abaabulkii bariga Itoobiya bishii Julaay ee lasoo dhaafay, halkaas oo Al-Shabaab looga dilay boqolaal dagaalyahano. Warbixintu waxa ay sheegaysaa in weerarkaasi kadib uu soo shaacbaxay daciifnimada awoodda Al-Shabaab, taas oo ka dhigaysa in ay u muuqato in ay u baahan tahay isbeddel dhinaca hoggaanka ah. Iyadoo xaaladda caafimaad ee hogaamiyaha Al-Shabaab Axmed Diiriye ay sii xumaanayso, waxaa sare u kacday fursadda uu Karate u leeyahay in uu qabto hoggaanka Al-Shabaab, gaar ahaan wixii ka dambeeyey dilkii Cabdulaahi Nadiir ee horaantii bishii Oktoobar lagu dilay duqeymo dhanka cirka ah oo ay fuliyeen ciidamada Mareykanka. Sarkaalkan ayaa ka mid ahaa ragga ugu cadcad ee xilka kala wareegi lahaa Axmed Diiriye, sababtoo ah waxa uu ahaa isuduwaha dhammaan howlaha Al-Shabaab, islamarkaana u qaabilsanaa dhanka dagaalka, sida uu sheegay wasiirka gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur. Warbixin dhowaan lasoo saaray ayaa lagu sheegay in Al-Shabaab ay ururiyeen lacag ka badan inta ay qaado dowladda Soomaaliya. Warbixin ay daabacday Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in miisaaniyadda sanadeedka Al-Shabaab ay u dhowdahay 100 milyan oo dollar, taas oo inta badan lagu bixiyo si qasab ah, waxaana qiyaastii rubac ka mid ah lacagta loo qoondeeyey in lagu iibsado hubka casriga ah. Waxaa la ogyahay in Mahad Karate uu u dhaqmo qaab lagu tilmaamay in uu ka madax bannaan yahay hoggaanka Al-Shabaab, waxaana sababtaasi awgeed loogu xusul duubiyey xilalka kala duwan ee uu hore u hayay, balse waxa uu awood u yeeshay in uu sii xoogaysto oo uu caddeeyo in uu saameyntiisa ku leeyahay Al-Shabaab dhexdeeda, waxaana uu aad ugu dhow yahay jagada hoggaanka maadaama uu hogaaminayo garab Al-Shabaab u qaabilsan sirdoonka iyo amniga iyo sidoo kale maaliyadda. Karate oo magaciisa uu yahay Cabdiraxmaan Maxamed Warsame ayaa ku jiray liiska argagixisada Mareykanka tan iyo 10-kii Abriil sanadkii 2015 iyo barnaamijka abaalmarinta cadaaladda ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka oo abaalmarin lacageed oo dhan $5 milyan ku bixinaysa ciddii keenta xogta isaga ku saabsan. Waxa uu door muhiim ah ka qaatay weeraro ismiidaamin ah iyo dilal qorsheysan oo ka dhacay Soomaaliya, Kenya iyo dalalka kale ee gobolka. Waxaa sidoo kale magaciisa lagu daray liiska cunaqabateynta ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay 26-kii Februari sanadkii tegay ee 2021, isagoo lagu eedeeyey ka qayb qaadashada falalka khatarta ku ah nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya. Wafdi ka socda dowladda Soomaaliya ayaa maanta gaaray degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan. Wafdi isugu jira xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowladda goboleedka Hirshabelle ayaa gaaray degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan. Xubnaha wafdiga ee gaaray degmada Buulo Barde waxaa ka mid ahaa wasiirka arrimaha gudaha, qorsheynta, wasiiru dowlaha gaashaandhigga, wasiirka arrimaha gudaha Hirshabelle, xildhibaano iyo saraakiil ka tirsan hay-adaha dowladda federaalk Soomaaliya. Wafdigan ayaa ujeedka safarkooda ee maanta ay ku tageen Buulo Barde ku qotama u kuurgalidda xaaladda guud ee dadka deegaanka iyo qiimeynta buundada degmadaasi oo dhowaan Al-Shabaab ay qarxiyeen. Waxaa lagu wadaa in saacadaha soo socda wafdigan ay kulamo la qaataan qaybaha kala duwan ee bulshada degmada iyo weliba saraakiisha kala duwan ee dhanka amniga iyo maamulka degmada Buulo Barde oo ay kala hadli doonaan xaaladda guud ee degmada iyo sida wax looga qaban karo buundada magaalada Buulo Barde oo muhiim u ah isku socodka gobolada waqooyi iyo kuwa koonfureed ee dalka. Ugu dambeyn, shirka Golaha Wadatashiga Qaran ayaa lagu wadaa in lagu soo gabagabeeyo magaalada Muqdisho. Waxaa maanta oo Sabti ah lagu wadaa in magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyo shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka, kaas oo looga hadlayay qodobo ay ugu muhiimsan yihiin amniga iyo abaaraha. Shirka Golaha Wadatashiga Qaran ayaa Muqdisho ka bilowday 27-kii bishan Oktoobar, waxaana madaxda federaalka iyo dowladda goboleedyada dalka Ay ku lafagureen xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan amniga, sida la dagaalanka Al-Shabaab, xoojinta wada shaqeynta dhexdooda iyo wax ka qabashada arrimaha bini'aadanimo. Madaxweynaha Dowladda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo daafuray kulankan isla markaana shir guddoominayay shirka Golaha Wadatashiga Qaran ayaa madaxda maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir kala hadlay kamiro dhalinta qodobada looga arrinsaday shirka wadatashiga qaran. Gabagabada kulanka ee maanta ayaa lagu wadaa in ay soo saaraan warmurtiyeed muujinaya qodobada ay ku heshiiyeen madaxda Dowladda Federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowlada goboleedyada dalka. Guud ahaan daawadayaal, waxaan halkaas kusoo gabagabeynayaa warkii Hiiraan TV. Kulanti dambe, nabadgelyo.